Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa saddex mashiin oo aan hore dalka u oolin, gurigaagana aad kaga dhex shaqaysan kartid, gaar ahaan dadka ganacsiyada macmacaanka iyo guryaha dukaamada iskale aad u anfacaya. Mashiinka koowaad, walaalayaal, aan halkan idinkula wadaagi doono magaciisa popsicle machine ayaa la dhahaa. Waa mashiinno nooc biyo aad u qabow ku shaqeeya oo markaa jalaatooyin aad u macaan lagu soo saaro, oo tallaagadii 12-ka saacadood ee daarnayd aad kaga maarmaysid, saacad gudaheed intaasoo jalaataa kuu soo saaraysa. Waxaan idinla wadaagayaa mashiin kale oo coating machine la dhaho, isaguna lowskii iyo sabiibtii, waxyaalihii macmacaanka ahaa, chocolate kugu dahaadhaya oo korka ku marinaya, hadhowtana aad sii iibin kartid. Waxaan kaloo muuqaalkan idinkula wadaagayaa mashiin buskud lagu sameeyo oo casri ah oo isaguna aan dalka hore u oolin. Intayna guda gelin, walaalayaal, marka waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan marka koowaad like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclaan lahayn in aan shaqo abuur samayno, siiba inagoo guryaheenna markaa joogna. Marka walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa saddex mashiin oo shaqo abuurka aad ku samayn kartaan. Magacyadooda ayaan idinku soo qorayaa shaashadda bartan si aad markaa internetka aad uga iibsataan, YouTube-ka aad uga daawataan, xog dheeriyan aad uga sii raadisaan. Mashiinka koowaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa popsicle machine ayaa la dhahaa. Popsicle machine-ku markaa muxuu yahay? Popsicle machine, walaalayaal, waa mashiin lagu soo saaro jalaatooyinka, ice creamta, tip topta Soomaalidu taqaanay, iyaga oo aad u kala dhadhan duwan. Mashiinadan Yurubba aad loogu isticmaalaa. Waxaa dadka qaar sharaabo caadi oo rasiin ah, sharaabkeenii seekada, intay shiidaan ayay ku shubaan. Qaarkood sharaab kaloo caadiya oo aad u macaan ayay qasaan. Marka mashiinadan maxay kaga duwan yihiin? Biyo wareegaya oo ilaa -30 degree aad u qabow oo xoog u wareegaya ayay leeyihiin. Biyahaasi waxay samaynayaan jalaatadii isla markiiba dhagax bay ka dhigayaan, baraf. Saacad gudaheed waxaa laga yaabaa inuu mashiinkaasi markaa soo saaro, hadba capacitygiisa ay ku xidhan tahay, 250, 350, 400, si u kala weyn yihiin, ilaa 100 xabo, hadba si u kala weyn yihiin ayay ku xidhan tahay. Oo jalaato tip top ah oo markaa hore laga iibin karo, saacad gudaheed ayuu jalaatadii oo dhagaxa kuu soo saaraya. Jalaatadii hadhowta markaa korka waxbaad kasii marin kartaa. Kabacdi talaagadii barafka kaydinaysay baa lagu qaadayaa. Sidaasaad iskuulka ama meelaha maaragtay markaa kubadda lagu ciyaarayo ama meelaha cagtu marayso oo kale ayaad hadhowto uga soo iibinaysaa. Marka mashiinkan magaciisa waxaa la dhahaa, walaalayaal, popsicle machine ayaa la dhahaa. Jalaatada nooc ka mid ah lagu soo saaraa. Kolley anigu waddanka isagoo lagu iibinaya maan arkin. China aad loogu sameeyaa iyo waddamo kaleba. Haddaad ku qortid popsicle machine internetka waad ka helaysaa. Qiimayaal kala duwan ayuu ku jiraa, ilaa $1,500 ilaa $2,500 inta u dhaxaysa meelaha ayaad internetka kaga helaysaa. Magaciisa waxaa la dhahaa popsicle machine baa la dhahaa ama ice popsicle machine. Internetka ku qor, sii baadh. Hadduu dukaankaaga anfacayo oo aad koronto badan ku baajisan kartid, hadhowto dalbo oo meheradaada kusoo kordhi, siiba haddii jalaatada laga iibsado oo kale. Intaynan walaalayaal gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, maadaama mashiin labaad oo faa'iido badan idiin soo wada, inaad muuqaalka horta like saartid haddii aadan weli muuqaalka aadan like saarin. Mashiinka labaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa sugar coating machine baa la dhahaa ama chocolate coating machine. Mashiinadan haddaba maxay sameeyaan? Waxaa waddamada Yurub aad u arkaysaa lowskii, sabiibtii, saloolkii, waxyaalo badan oo korkooda markaa chocolate aad korka chocolate moodid, laakiin hoosta lows ka ah ama sabiib ka ah ama maxay ahayday, yani salool ka ah ama waxyaalo badan oo noocyada lowsaska kala duwan oo kale. Marka noocyada lowsaska waxaa korka laga marinayaa chocolate ama waxaa korka laga marinayaa caramel, biyaha sonkorta lagu kariyo oo kale. Marka mashiino lagu sameeya ayaa jira. Waxaa la dhahaa sugar coating machine baa la dhahaa ama glazing machine, magacyo badan bay leeyihiin. Coating machine haddaad ku qortid, sugar coating machine-kan haddaad ku qortid internetka, isaguna wuu kuu soo baxaya. Maxaad samaynaysaa markaa? Lowskii waddankeena ka buuxay oo kale markaad korkiisa aad dhishid oo lowskii aad soo reebtid, ayaad lowskii baad ku kuraysaa mashiinka. Hadhowto Sonkortii iyo biyihii ayaad ku daraysaa, wuu karkarinayaa. Lowskii wuxuu ka dhigayaa sidan quruxda badan ee caramelka ah ayuu ka dhigayaa. Ama waxay sameeyaan intaad cocoa powdertii iyo sonkortii wixii chocolate yara samaysid oo chocolatekii aad markaa qasqastid oo kale, ayaad lowskii ama sabiibtii oo kale ku shubaysaa. Hadhowta markaa waxaa soo baxaya lows chocolate, sabiib chocolate oo macmacaanka ciyaalku aad u jecel yihiin, aadna aad u iibsadaan. Marka waxaan is leeyahay waa mashiin aanan ku arkin noocyadiisa waddanka, kumaan arkin intaan marayey, oo meheradaha dukaamada ah ee ciyaalka iskuulleyda aad uga adeegtaan ay aad u iibsan lahaayeen lowskan waddankeenna ka soo baxa, sabiibtan la helo, waxyaalahaasoo dhan. Haddii chocolate yar ama caramel yar wax loogu dahaadho, ciyaalku aad iyo aad ayay u gadan lahaayeen. Supermarketyada caalamkan iyagoo la package gareeyey ayaad in badan arkaysaa. Marka mashiinka labaad aad ku shaqaysanaysaan waxaa la dhahaa sugar coating machine ayaa la dhahaa. Waxaan, walaalayaal, isbuucan khadka waxba video maan soo gelin, waxaan ku mashquulsanaa website baan dhisayey, zakaria.com, aan ugu talagalay dadka raba marka inay arrimo business call igala soo xidhiidhaan oo business igala hadlaan oo ganacsatada ah una baahan in wax lala iibiyo ama wax lala hirgeliyo. Marka walaalayaal, website-ka waxaan sameeyey qeyb ay ballan ka soo qabsan karaan xilliyada aan shaqada ku jirin, aan call wada geli karno. Waa zakaria.com/ballan, waa zakaria.com/ballan. Halkaas ayaad ka soo qabsanaysaa appointment ama ballan aan ku wada hadli karno. Marka insha Allah wixii aad hadhowto u baahan tahay inaad igala hadashid ayaad ii soo gudbinaysaa, aniyo tiimkayguna aan hadhowto sidaa ganacsi ahaan aan kaaga caawinaynaa. Dadka businesska ayaan ugu talagalay ee raba inay business call ila soo sameeyaan ama ay meel igala soo xidhiidhaan. Waa zakaria.com/ballan. Commentiga koowaadna waa idin soo dhigayaa. Mashiinka ugu dambeeya, walaalayaal, aan kusoo gebagabeynayno waa mashiin yaroo buskutka lagu sameeyo oo haddaba casri ah oo hadda la bilaabay in la warshadeeyo, suuqana loo soo bandhigayo. Mashiinkan yar, walaalayaal, waxaa la dhahaa manual cookie maker baa la dhahaa. Shirkad Handy Match la dhaho ayaa samaysa ama Bismatch. Talyaaniga, Maraykanka, Turkiga, wadamo badan ayay ku warshadeeyaan. Mashiinkan yar haddaba, walaalayaal, maxaan aad uga helay oo casri ku yahay? Waxaad usoo diraysaa logo ama naqshad buskud aad rabtid oo adiga ku gaara. Kaba soo qaad cafeteriagaaga ayaa magac gaara leh ama logo gaara leh. Logodii ayaad usoo diraysaa. Kabacdi wuxuu leeyahay bahal yaroo wareega oo roller ah. Bahalkaa yar ayaa waxaa lagu soo jarayaa logodaadii. Marka markaad burkii aad diyaarsatid, yacni buskutka laga sameynayey, korka ayaad mashiinkan ka gelinaysaa. Korka markaad ka gelisid kabacdi waad wareejinaysaa. Wuxuu kuu soo saarayaa naqshad markaa buskudkaaga gaar u ah ayuu kuu soo saarayaa. Dadka iskale ganacsiyada bakeryga ah, cafeteriyaasha VIP-ga ee shaaha biskutka la raacinayo, sida yacni compliment ahaan loo raacinayo oo kale, dadka xataa meheradaha gaarka iska haysta ee guryaha ka shaqaysta oo kale, xafladaha arooska dadka xataa sameeya oo naqshad yaroo aroos oo kale buskud ah oo kale doonaya, ayaa buskudkii maanta dhan inta la xasho oo miiska la saari jiray ee birta lagu jari jiray kaga maarmi karaan, oo intaasoo boqol oo kun ama intaasoo kun oo buskuda hal mar mashiinkan yar kusoo saari karaa. Marka waa mashiin buskud sameeye ah oo yar. Ilaa $3,000 mararka qaarkood way ka dhigaan, mar discount bay sameeyaan. Ilaa $1,700 meelaha hadda way gadaan, 2,500 meelahaas is leeyahay cashuurihiisa iyo iibkiisa iyo wixiisa haddii laisku garo inuu gaadhayo. Marka mashiinkan waa manual cookie maker, mashiin gacanta ah oo biskutka lagu soo saari karo. Keliya waxaad u baahan tahay, haddaadan haysan markaa maxay ahayday, oven baad u baahan tahay. Oven iska qiimo jaban baa jira oo mashiino lagu shaqaysan karo aan PDF ka diyaariyey, PDF kan 25-ka mashiin ku shaqaysa ah oo linkigiisa aad halkan sare ka iibsan kartaan. Ayaad ovenkaas aad raacsanaysaa. Kabacdi buskudkaas ayaad hadhowto aroosyada, meheradaha, meelo badan aad kasii iibinaysaa. Waa manual cookie maker ayaa la dhahaa. Isagana shirkadda Handy Match ayaa samaysa. Saasaad ugu qoraysaa internetka. Waa ganacsi saddexaad ood gurigaaga kaga shaqaysan kartid. Haddaad, walaalayaal, insha Allah doonaysaan 25 mashiin oo dheeri ah, insha Allah PDF ka ama xagga sare idin kasoo link garayn karo ayaad ka heli kartaan fikrado badan oo mashiino noocyadan oo kale aad ku shaqaysan kartid aan idinku diyaariyey. Intaan muuqaalkan muuqaalka lamida ku kulmi doono, walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Hana ilaawin website-kayga zakaria.com inaad soo booqatid. Insha Allah waa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, muuqaalo ganacsiyo jaban oo $1,000 ayaan halka idinku reebaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.